Haddii horta meel qabyaalad ka jirto oo meel wejigarad ka jirto, isbitaalada gaarka loo leeyahay wejigarad ka jira. Nimanyahow, inaad ila aragteen mooyeene, isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari, min Mandera, Gaarisa, Wajeer iyo xitaa kuwa ay Soomaalidu leeyihiin ee Nairobi ku yaala, waxaan la yaabaan ku arkay. Ma aqaanina idinkii ila aragteen. Horta isbitaaladaas waa isbitaallo ganacsi oo gaar loo leeyahay oo dad ganacsataa iskale, ama dhakhaatiir ha ahaadaan ama maalgashato kale ha ahaadaan, shirkado ha ahaadaan oo dad midoobay. Guryo waaweyn baa la dhisay, qalab waa la keenay, shaqaalo badan waa la keenay. Laakiin waxaan leeyahay waxa weeye, qofka jooga ama qofka u baahan isbitaalka private-ka markuu tago, ma private-kii baa isbedelay oo isbitaalka wax kaloo noqday, ma anigaa qaldan? Waa yaabane. Waxaan leeyahay waxaa weeye, isbitaalada private-ka markaad tagto, horta lacagtooda qaali waaye. Aragtida dhakhtarka, daawada, jiifka, hadday qaliin noqoto, aad bay qaali u tahay. Meesha isbitaalka dowladda ay 10% qarashku uu yahay, isbitaalka isbitaalada gaarka loo leeyahay waa 90% ilaa 80 expense aad u qaali u yahay. Laakiin waxaa intaaba ka daran, aniga hadda qaalinimada dhib ooma arko, dee waa meel shaqsi leeyahay oo fartu doono qoriyo, iyagaaba laga yaaba inay kara bixinayaan oo dhakhaatiir badan ay meesha imaanayaane. Laakiin waxaan leeyahay waxaa weeye, markaad tagto isbitaalka, qaybta receptionkaad ka dhici horta. Qaybta receptionka ama qaybta soo dhaweynta waa qaybta lacagta. Aad baa lagu soo dhaweynaa, waa lagu istaagaa, maaragtay, si fiican. Saddex afar qof, mid hadduu musqul aado, mid laba kala sii taagan, mid hadduu soo tukanayo, saddex kala taagan, mid hadduu wax soo gadayo, kuwa kala taagan. Adiga meeshaas lacagta markay noqoto, adeeg 100% macnaha marka lacagta lagaa qaadahayo, midka rasiidka kuu goynaya, midka account number ku siinaya, midka till number ku siinaya, midka agent ku siinaya. Adiga meeshaas waxaan ku dhahay dhowr qof aa ka shaqeysa, dhowrkaa qofna kulli waa active. Marka lacagta la qaadahayana, qof kasta adigu kusoo fiirina: ma bixisay? Meeqaa dirtay? Inta ku dir, xaqiiji, PIN-ka geli. Dadku markaas meesha joogo aad bay u shaqeynayaan. Okay, waxaad rabtaa tusaale ahaan dhakhtarka maqaarka ama aan dhahna dhakhtarka caruurtaa rabtaa midkood, mid una aan dhahno. Waxaad tagtay 6 saac, 6 saac tagi, lacagta laga qaaday, lacagta aragtay dhakhtarka. Waxaa lagu dhihi dhakhtarka wuxuu imaanaya 7 saac, fariiso marka, ama 7 saac soo laabo. Aad waxaad imaanaya 6 saac bar, maadaama dhakhtarka la 7 saac buu imaanaya, 30 daqiiqo, 20 daqiiqo oo ugu yaraanaad ka soo horeynaysaa. Markaa meesha imaato, aad soo gasho, waxaa lagu dhihi meesha receptionka horta soo istaagay. Haye, kumaad ahayd lagu dhihi. Kii hadda lacagta lagaa qaaday inaad timo low ha, maxaa rabtay? Dhakhtar noocee rabtay? Waa lagugu soo kala orday. Ayaa kugu soo kala orday? Gabdho, weliba gabdho u badan yihiin dadka lacagta qaadaa kugu soo ordaa, waa lagu imanaa. Markaas haddii maya, aniga waa booking garaystay, 7 saac baan sugaya dhakhtarkii imaanaya. Dhakhtarkee? Dhakhtarkii ilmaha. Okay, wuu imaana, fariisaa lagu dhihi, waa lagaa soo laaban. Ayadoo gabadhu niyad jaban oo aan kuu faraxsanayn oo qof cusub kuu malinaysa kaa soo laabanaysa. 7 saac buu dhakhtarkii imaan baa lagu dhahay, moogta. 7 saac baa la gaaray, waa sugtay, 7 saac baraa la gaaray, waa daashay. Gabadhii baad u imaanaysaa receptionka joogtay. Waxaa dhihay, dhakhtarka maa ku dhacay? Dhakhtarkee? Dhakhtarkii ilmaha. Dhakhtarkii ilmaha maa sugays? Waa ku hilmaantay. Haa, dhakhtarka ilmaha sugayso hadday kuma imaanin oo imaada ballan 7 saac, 7 saac bar baan hadda la maraya. Sug, sug, wuu imaanaya. Dhama iska sug, sug, hadda wuu soo galaya, waa fadhiisan. 8 saac la gaaray, 8 saac baraa la gaaray, wax kuu soo socdo male, wax kuu imaano male. Waad kacday, waad daashay, waad laabatay, waad soo warwareegtay. Iyadaa kusoo laabatay, iyada markaa kusoo laabatay, ha sug bay ku dhahay, haddaan wici dhakhtarki miya? Dhakhtarkii oo maqaarka, kii ilmaha miya? Sug, haddaan wici. Markaasay telefoon qaraacay, ma qabanay, busy waaye. 9 saac la gaaray, 7 saac lagu balamiyo, 9 saac la gaaray. 9 saac marka la gaaro, adiga hadda waad bislaatay, maada soo qadayn, waad daashay. Meesha waxaa laga yaabaa inaad safar ahayd, inaad meel fog ka imaato, waad daashay, waad rafaaday. Xitaa inaad joogto in kale kanshaba kuma hayaan. Isbitaalkana 20 iyo 15 inta udhexayso shaqaala ayaa midka inta u socda iyo midka inta u socda, ma kalkaaliya, ma kormeera, ma maaragtay, ma kii iska lahaaba, ma dhakhtar baa, ma garanaysa. Wax baa saas ku dawreegi, saas unbaa meel bukaanka iyo shaqaalaha is dhan yihiin, way isku dhow yihiin. Saa unbaa dad unbaa saas isku dawreegi, wax ay qabanayaan ma garanaysa. Adigii 7 saac lagu ballamiyey, 9 saac la gaaray.
9 saac markii la gaaray, yaa adiga waad kululaan, waa xinaaqay. Waa haddii weliba qof la garanhayo oo khaasatan la ixtiraamahayo oo xildhibaan iyo mas-uul iyo qof ree hebel iyo qof aad wejigarad meesha ku soconin. Waa weliba meelahaas haddii horta meel qabyaalad ka jirto oo meel wejigarad ka jirto, isbitaalada gaarka loo leeyahay wejigarad ka jiraa. Yacni adoo lacag bixinaya, adigoo qarash badan bixinaya, haddana waa in aad macrifo isticmaasho. Ma garanayno sababta ku dhacdo. Okay, 9 saac iyo bar markii la gaaray oo 2 saac iyo bar aad joogtay, ayaa wuxuu dhakhtarkii imaanaya. Suu kolba qofku hadda soo socda, haddaan la hadala, hadda 9 saac bar imaanay. 9 saac bar markuu imaado, saddex afar bukaan mise dad baa la socda oo adig kaa soo horreeya. Adig kaamayn horreynin, laakiin asaga la socdaa, ma asagaa la soo ballamay, ma garanayo, ma isbitaalka meel oga jireen. Way soo gelayaan. Kuwa baa u gelgel, kolba mid u gel, kolba mid u gel. Maxaa dhacay? Mise wax u jiraan? Mahayse waa u gelaysaa, way imaan dhakhtarka, soo ma arkaysaa? Sug. Okay, dhakhtarkii markuu saddex afar qof oo kale oo ama qaraabadiisa ama macriifo ama kuwan shaqaalaha isbitaalka joogaba ay u geeyeen ay u tagaan kadib, iyo adigoo bislaaday oo tabcaan oo xanuunka ku hay mid kale kugu darmada u tegaysa. Markaa u tagto dhakhtarkii oo aad u tagto, dhakhtarki waa mashquulsan yahay. Hay, telefon ku hadla. Ha, hello, ha, fiiri, hadhow meesha result soo qaad, isbitaalka weyn intaa tagto, ha, jawaabta ka soo qaad, ha, Doctor Hebel u tag, ha, fiiri, hadhow soo wac, qalliinka meesha waaba mashquul waaba. Markuu adigu xanuunkaada dhegeysan lahaa, waa dhakhtarki waa mashquul. Dhakhtarkii maba ku dhegeysanayo. Hay, magacaadu intuu magaca qoraya, haddana ku kala telefoon kala soo wici. Ha, fiiri, jawaabtii galabta u imow. Yaa fiiri, 4 saac berri qalliinka lacag ma bixis horta. Dadka lula hadlaa. Dhakhtarkii aad labada saac ee barka sugaysay waa busy, waa mashquul. Pole ma laha, raalli ahow ma laha, soo inaad soo daahday wax ku apologize gareen ma laha. Adiga waad kartay, waad bislaatay. Haye, haddana kuma dhegeysana. Waa haye, uu kici, wuu soo laaban, ku kalo kici. Saddex afar jeer buu ka bixi qolkaad ku jirto, wuu soo laaban. War dhakhtarkan soo kii aad labada saac ka hor lacagta aragtida aad bixisay ee aad sugaysay ee lagugu ballamiyey ee kugu daahay maaha. War arrintaas istaallo badanay ka jirta. Ana dhowr istaal aan arkay, min Mandheera, Wajeer, Gaaris ilaa iyo Nairobi, istaalada Soomaalida leeyihiin waan arkay, bukaanaan geeyey, dhibkaanaan ku arkay. Haddaad ila aragteen, hoos kusoo qora. Dadka maamulada istaalada iskalena waxaan leeyahay, wax ka qabta hawshaas, cabashadaas. Khayr Allah idin siiye. Dadka tixgeliya, ixtiraama. Dhakhaatiirta aad keenaysaan istaaladana kuwa waqti saxa ku imaada oo dadka si wanaagsan ugu adeega ha noqdaan. Lacagta markaad qaadaysaan iyo qeybta lacagta idin joogtaba aad bay u adeegtahay. Qeybta kaleete ee shaqaalaha iyo dadka kalkaaliyaasha iyo kormeerayaasha iyo dhakhaatiirtana kuwa aad xukuntaan oo dadka u adeego, dadka qanciya ha noqoto. Ani inta aan tegay saddexda county iyo Nairobi, dhowr isbitaal waan tegay. Hal isbitaaloo maanta aad ku laabatay aan leeyahay ma jiro. Hal isbitaal oo aan bukaan ku celina ma laha. Haddii de qofkii maanta ku imaado uusan berri ku imaan karina, dhib waaye. Hawshaas runtii dad badanaan ku arkay, hala iska jiro, waxaa laga bedelo. Aad mahadsantiin.